Maxamed Cabdulle Xasan ka qabsoomay shirweynaha wadatashiga xukuumadda iyo shacabka ee midnimada iyo horumarka, iyadoo halkudhegga wadatashiganina uu ahaa "Waxaan la dagaalamaynaa qabyaalada, musuqa, danaysiga iyo eexda." Waxaana shirweynahani ka soo qayb galay cuqaasha, waxgaradka, hooyooyinka iyo dhallinyarada ku dhaqan caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, halka uu shir guddoominayey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar. Waxa uuna ka horagelidda ajendaha shirkani madaxweynuhu ka codsaday ka soo qaybgalayaasha shirkani in ay ku furaan aayadaha Qur-aanka Kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Intaasi kadibna waxa uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar, goobtaasi ka soo jeediyey qorshayaasha ay xukuumaddiisu xoogga saartay 2da bilood ee ay hoggaanka deegaanka hayso.
Xukuumaddu waxay jirtaa muddo ka yar 2 bilood. Muddadaas kooban waxaan xoogga saarnay dhowr arrimood. Shaqadii u horreysay inaan qabanay ahayd dhanka ammaanka iyo dhanka siyaasadda. Meesha maanan runtii ugu imanin nidaam dhisan oo aan dhaxalay oo saasi ma jirin, sababto ah heer degmo dib curashadii ka burburtay, shaqaalihii ka soo yaaceen. Isbeddelkii dowladda ee halkan ka dhacay ma ahayn isbeddel nabadgelyo ku dhacay oo qof qof uu ku wareejiyey. Marka waxay noqotay in nidaamkii si cusub loo bilaabo gebigiisii, taas oo keentay marka in dhinacii adeegyada bulshada la siin lahaa ay dib u dhacaan, maadaama in xafiisyadii la sameeyo oo mas-uuliyiintii dib loo sameeyo ay maaragtay ay waajib noqotay. Annagu waxaan xoogga saarnay barnaamij ahaan dhanka siyaasadda in la xoojiyo soomaalinimada, oo ah qodob aan baryahan ka hadalno, walow isaga oo si barnaamij siyaasadeed oo urur ah hadda aanaan weli u wadin, oo aan rajaynayno in marka hadda xisbiga dib u habeyn lagu sameeyo uu noqon doono ajendo weyn oo xisbigu iyo kawaaduud ka shaqayn doonaan. Haddana barnaamijka soomaalinimadu waxaa weeye waa barnaamij haddii aynan hirgelinin ay adkaanayso in deegaanku sii wada socdo, waayo bulshooyinka heerka aan taagan oo kala taagan ama nidaam cadaadisa oo xoog ku haya oo dadka laaya oo caburiya oo fikirka markaa isaga la quman xoog ku meel mariya ayaa maamuli kara, ama nidaam dimuqraadi iyo furfuraansho ah oo maskaxdooda kasbada oo waxyaalaha halista ahee bulshada burburin kara ka hortaga si cilmiyeysan ayaa badbaadin kara. Marka innaga waxyaalaha ugu daran ee bulshadeena halista ku ah waxaa kow ka qabyaaladda, saad la socotaan. Qabyaaladdaas oo shacabka caadiga iska shaqaysta aan ku jirin, laakiin siyaasiyiinta iyo dadka qof kolba qofkii dan yeeshaa uu isticmaalo, waxay keentaa kala fogaansho ballaadhan oo horseedi kara in dadku isku dhacaan.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inay lagama maarmaan tahay in lasoo afjaro xiisadaha colaadeed ee deegaanada dariska ah iyo weliba in la dejiyo qoomiyadaha kale ee aan ku hadlin afka Soomaaliga ee ku nool deegaanka ee dhowaan lagu waxyeeleeyey qaar ka mida deegaanka.
Waxaa kaloo xoogga saarnay in Soomaali keliya ma aha ee dadka kale ee Soomaalida aan ahayn ee deegaanka ku nool iyagana iyo Soomaalida dhexdooda colaaddii la dhex dhigay in la baabi'iyo. Hadday noqoto dadka magaalada degan ee Itoobiyaanka ah ee aan Soomaaliga ku hadlin, ama dadka aan jaarka nahay sida Oromada oo kale, colaado laga dhex dhigay baa jira. Colaadaas laga dhex dhigay mid shacabka ka timid ma ahayn badankeedu. Way jiraan meelo taariikh xitaa haddaad taariikhda dib u raacdaan ishaysi dhuleed uu ka jira baa jira oo soo jireena. Mooyaalaa ka mida, dhanka jilicsan iyo Tuliyaa ka mida, meelooyin laysku haysan jiray oo colaado ay dhab tahay baa jirta. Colaado iyo ishaysi iyo dhulka riixasho soo jireen ay jirtay baa jirta, laakiin badankeeda inta kale waxay ahayd wax maaragtay siyaasad ku salaysan oo deegaanka la geliyey ba ahayd, oo ama xukun lagu dheeraysanayay ama xukun cid kale lagu dheereynayay. Arrimahaas in la xalliyo iyadana tallaabooyin aan ka qaadnay baa jira, inkastoo si buuxda hadda aan weli aanan u dhammaystirin, oo labadii maamulka annagii iyo kii Oromiyaba labadu ay mashquul ku yihiin dhismayaashii dowladda iyo xisbiyadii iyo wixii. Haddana ajenda ahaan in hawshaas in ugu yaraan dagaalkii abaabulaa ee siyaasadda la joojiyo, taasoon odhan karno 80%, 90% hadda dhiiggii daadanayay maalin walba wuu joogsaday.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in waxyaabaha ay xukuumaddu xoogga saartay in la hirgeliyo ay ka mid tahay xuriyatul qowlka, si shacabku ay u dareemaan dimuqraadiyad, cadaalad iyo sinaan, taasi oysan micnaheedu ahayn in waxyaabo lid ku ah sharciga iyo dastuurka dalka oo kicinaya shacabka la sameeyo iyada oo la cuskanayo kelmadda xuriyatul qowlka.
Muddo dheer dadkeenu wuxuu ahaa dad shaambadaysan, si uu ku shaambadaysan yahayba, oo aroor walba qofku markuu soo tooso uu ka walbahaarsan yahay: maxaa lagugu sheegi doonaa? Ma urur hebel baa lagugu sheegi doonaa? Ma afkaar hebel baa lagugu sheegi doonaa? Oo macnaha xitaa luuqadeeni bay qayb ka noqotay wanjalaad wax la yidhaah, waa lay wanjalay, arma lay wanjalaa. Waxaana keenaya maaragtay waxay ahayd dhibaato joogto ah oo shacabku ay xorriyaddooda ayna ku haysan baa jirtay. Arrintaas in dadku ay xorriyaddooda soo ceshadaan, xorriyatu qowlka la fasaxo, wuxuu rabo qofku ku hadli karo, fikirkiisa sheegan karo, isagoo oon xuduuddii loogu talagalay aan tallaabin, inuu diintiisa iyo dhaqankiisa u madax bannaanaan karo, sida uu isagu ikhtiyaarkiisa tahay uu u noolaan karo. Taasna waa arrin aan xoogga saarnay ahayd.
Isla wararkaasi ayaynu weli ku guda jirnaaye, bulshadii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay shirkan ayaa su-aalo ay tabanayeen kasoo jeediyey shirweynaha, si markaasi ay jawaab uga helaan xukuumadda.
Aniga waxay ku dhacday fooqa maaliyadda ka horeeya ee areeda horteeda ayaa aan lahaanshihiisa lahaa dhulka. Dhulkii aan lahaa ayaa si sharci daraa laygaga qaatay. Markaan idhi waa sidee waxaad samaynaysaa anna dhulka ma lahaanshaad u haysataa baa la yidhi. Xujadii aad lahayd keen, waan keenay. Markaan xujadaydii hor keenay baa la kansalay, kansal lagu sameeyey. Maadaama ay meesha green area tahay waan kaan kansalnaa la yidhi. Isla saacad kadibna waxaa lagu soo dul bixiyey xujad kale, fooqa hadda maaliyadda horteeda ee areeda horteeda ka dhismaya. Markaan idhi waa sidee sidanna, aniga waa la xidhay. Dee dadkeena imika deegaanka joogaa waxay ka cabanayaan ani hebel baa iga dhacay, ani hebel baa iga dhacay. Aniga way ka sarraysaa cabashadeedu xagga sare. Intaa dhulka laga dhacay waxaa jirta inaan hay'adaha sharciga inaan ka dacwoodo isku dayay, maxkamadaha heer gobol iyo heer deegaanba. Totally, mudane madaxweyne, waa layga qaadi waayo wax dacwada. Madaxweyneheenii hortiisa haddaan maanta dhibaatada ka sheegana waa alxamdulilah. Hay'adihii sharciguna wax dacwada way ka qaadi waayeen. Meel alla meelan ciirsadaan waayey. Dhib iyo dhibaato iyo dil iyo dhac baa lai geystay, xadhig. Waxa madaxweyne layga saxeexay, iska daa xuquuq laysiiya anoo muwaadin ah, inaanan laamida madow marin, laamida madow marin. Haddii aan laamida maro oo sidaa fooqa u eego, saddex waneej ama afar waneej baa imanayey habeenkii gurigeyga laigu imanayey, inta lay kaxeeyo lay xidhaa lay dilayey. Dhibaatada ay soo martay, mudane madaxweyne, kaagama sheekayn karo. Haddaba waxaan maanta madaxweyne kaa codsanaynaa sidii hore aad u ballan qaaday ee tiri dadka dalalka qasabka laga dhistay dadkii lahaa baa loo celin, inaad ballanqaadkaagii, mudane madaxweyne, noo fuliso.
Waxaan ku bilaabayaa Jijiga agagaarkeeda dhul ballaadhan oo waxaa ka jiray qodaal leh oo xoola daaqaan oo dadku intifaacsado, dhammaan casaan baa la geliyey. Kaaramarra ilaa waddada Lafaciisa ilaa iyo waddada Qabri Bayax casaan baa la geliyey, si danihii shacabka inta la ysaga ilaaliyo dana shakhsiyeed loo isticmaalo. Taa xukuumadda waxaan ka codsanaynaa shacabkii iska lahaa dhulka in gacanta loogu soo celiyo. Xoolaha daaqayey ma daaqi karayn, waxaa weeye beeraha laga qodanayey. Sidaa darteed waxaan xukuumadda ka codsanaynaa in hore casaanka ay ka qaado. Dan guudna ma ahayn, dan shacab bay ahayd weliba.
Mudan madaxweyne, waxaan leeyahay gawaadhidii dowladda shacbi ayaa iska wata, shakhsiyaad baa wata. Marka lala hadlana waxay leeyihiin madaxweynihii baa na siiyey, Cabdi baa na siiyey. Markaa jileecyada laydinku sheegayaa xuuf uma baahnine, waa inaad kuwaa tallaabo ka qaadaan degdega oo hantida ummadda. Saaka waxaan arkayay maayirka magaalada oo bajaaj fuushan, gawaadhidiina waxaa watay shakhsiyaal. Madaxweynihii baa i siiyey baynay leeyihiin. Wasiirka xitaa magacyaan u sheegay saaka agtaada fadhiya. Tallaabo inaad ka qaaddo taasi waan codsanaynaa, mudane madaxweyne.
Xukuumaddii hore laydhmayna nasiin, biyo namay siin, waddo namay siin, caafimaad namay siin. 2 sano ayaanu dacwoonaynay. Haddaanu dacwoonay, maalintii u dambaysay maayarku wuxuu nagu yidhi 1,300,000 ayaan idinka bixiyey oo laydha. Laydhkii baan tagnay, Lacagtii waanu haysanaabayna dhaheen. Ilaa labadaas sano waddadan baanu soconnay. Haddii aan soconnay, qoladii laydhku idinma raacayno ay afcadna dhaheen. Marka waxa weeye, madaxweyne, annagoo fursad kaaga faa'iidaysanayna, waxaanu kaa codsanaynaa qoda laydhka inaad noo amarto.
Dhankiisa, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa halkaasi jawaab celin ka siiyey su-aalihii ay bulshadu kasoo jeediyeen shirka.
Arrimahaasi waa arrimo xukuumaddu ay ka hadashay, laakiin wax hal maalin lagu xalinaya ma aha. Wax hal maalin lagu xalinaya maaha. Weli dhismihii maamulka iyo sii deyntii miisaaniyadda oo ahmiyad ballaaran leh ayaan weli la dhammaynin. Marka dulqaad baa horta loo baahan yahay. Wax walba oo tabashooyinana qasab maaha halka in laga sheego. Xafiisyaa jira maaragtay in loo taga ay tahay. Wixii tabashooyinka la xiriira dhulka, xafiis dowladda hoosaa joogta, xafiisyaa jira loo tegayo. Tabashooyinka la xidhiidha dhanka xuquuq insaanka, xafiisyo loo tegayaa jira oo iyaguna oo dhisan. Marka tabashooyinkoo dhan inay noqdaan maaha tabashooyin lagu soo ururiyo madaxda sare, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, ee cid walba oo muwaadini waxay tabanayso inay xafiiska maaragtay khusaysa ay uga tagto. Horta waan idinku maaragtay dhiirigelinayaa. Anigu waxaan rabaa inaan hal arrin kale ku noqdo oo markii hore aan ka tegey, oo ku saabsan fahamka dadkeenu ka qabaan marka dib loogu noqonayo tacadiyadii hore. Waxaad moodaa in bulshada qayb ka mid ay u aragto in laga hadlo wixii hore dhacay inay tahay arrin lagu habsaamayo oo shaqooyinkii maanta in la qabtahay dib looga habsaamayo. Dadkaasi waa dadaan fahansanayn taariikhda adduunka iyo tacadiyadu inay ahaayeen mid kuwa ka dhaca adduun meel walba ka dhici jiray, qaab looga gudbana ay jirto. Qaabka looga gudbaa ma aha collective amnesia, in la iloobo ma aha. Waxaa looga gudbaa in la document gareeyo, in laga hadlo, in bannaanka la keeno, in la ceebeeyo taariikhdii xumayd yaa looga gudbaa si ayna dib ugu soo laaban. Marka tacadiyadii hore laga sheekaynayo ama laga hadlayo boobkii hore ee dhacay, macnaheedu ma aha inay faa'iido dheeraadan annaga noo tarayso ahaan maamul ahaan ama dembi baarayaasha. Dembi baarayaashu xog ku filan bay haystaan oo nin walba ay ku dacweeyaan. Nin walbo ay qabteen xog iyo makhraati ku filan bay haystaan. Looma baahna dad shiro oo meel fadhiisto oo yidhahda anna kana lagu samayn jiray, kana lagu sharciyadda xaggeeda wax weyn usoo kordhin mayso. Arrintaa maaha waxaasaa loo leeyahay. Bulshada laftigeeda la qabsatay tacadiyada iyo xuquuq insaanka in lagu tunto yaa la fahansiinayaa wixii ay ku dhex jirtay inuu khalad ahaa oo ayna ahayn wax maaragtay saxa. Filmaan baa laga duubayaa, dukumenti baa laga diyaarinayaa, lama iloobayo wixii dhacay, lama iloobayo, waa la qorayaa, waa laga hadlayaa, telefishinaa laga sii daynayaa. Waxaa arrimahaas ka mid ah xabaalwadareedyada maalmaha la qodayo yaa ka mid ah. Dhab ahaantii kuwa hadda la qoday annagu maanaan bilaabin, federaalka iyagoo arrintii la xidhiidha ka dhacday Jijiga 8-kii bisha Hamle iyagoo u jeeda ayaa iyagaa bilaabay oo xogtaa urursanayey. Laakiin kuwo kale oo badan oo xabaalwadareedya in lasoo faaro oo lasoo guro annagaa rabna. Oday baa shalay nin buu ku yidhi, adeer, xabaalahan aad soo faarfaaraysaan, adeer reer naga daaya, dongorihii dhulka lagu dhuftaba madax baa soo boodaya haddii kale, buu yidhi. Marka haddii madax soo boodaya, dee madaxii ciddii ku aastay waa in la sheego, waa in la ceebeeyo, waa inay taariikh noqoto, waana qaab looga gudbo tacadiyada lagu sameeyo dadka.